Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynay beryahan oo dhan arrinta Itoobiya ay ku doonayso dalka Soomaaliyeed. Maalin dhoweed markii Xasan Sheikh iyo Abiy iyo Erdogan ay ku kulmayeen waddankaas Turkiga oo dhulkanaga lagu qaybsanayo oo lagu faaqidanayay, waxaad arkayseen ninka la yidhaahdo Abiy Axmed markuu hadlayey wuxuu ku sheegay dalkeenna state. Wuxuu quuri laayahay inuu yidhaahdo dowladda Soomaaliya, oo xataa ma aqoonsana Xasan Sheikh, ma aqoonsana inuu yahay dowlad. Inuusan aqoonsanayn, iga raalli ahaada, qabow xun baa jira, markaa meel bannaanaan joogaa, bannaankan si kale aan ku waday. Ma aqoonsana dowladnimada Soomaaliya, ma aqoonsana. Annagu aqoonsi ugama baahnin, oo anugu hadda in aqoonsi laga raadiyo iyo waxaas anigu maaragtay kuma jiro, raallina kama ihi. Laakiin waxaad dareemaysaa inuusan dowlad ahaan u aqoonsanayn. Maxaa yeelay ereyga state, horta ereyga state waxaa la dhihi karaa dowlad, waa la dhihi karaa oo dee dowlad jirta oo xuduud leh oo dowlad leh oo waddan dal sharci leh, qaanuun leh, dowlad leh waa la dhihi karaa. Oo waxaa la dhihi hadda Maraykanka waa aragtay, United States waa gobollo kulmay oo dowlad noqday. Nation hadda fiiri, waxaa arkaysaa Qaramada Midoobey marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa United Nations, Qaramada Midoobey, lama dhaho United States, lama yidhaahdo. States waxaa la yidhahdaa gobollo isku tegey oo dowlad noqday. Hadda sidaad arkaysaan Soomaalida, gobolka Soomaalida ay gumaysiga ku haystaan waxaa la yidhaha State of Somalia waay. Marka stateka uu ka hadlayo stateka Soomaalida, stateka uu ka hadlayo ma Soomaaliya, stateka uu ka hadlayo ma stateyada oo maamul goboleedyada Soomaaliya, lama yaqaan. Hadda waxaa dhahdaan anigu inkastoonan raalli ka ahaynba waxaan maamul goboleedyada lagu sheego oon anigu aaminsanahay Soomaaliya bis. Waxaa dhahdaan Puntland State, waxaa dhahdaan Hiiraan State, waxaa dhahdaan Jubbaland State. Marka Soomaaliya State miya? Marka wuxuu u fiirsadaa fiidiyowgiisii gadaal u raaca, fiidiyowgiisa gadaal u raaca. Markii uu hadlayay wuxuu yidhi State of Somalia ama Somalia State ayuu yidhi. Muxuu ka waday? Lo'da aan meesha u dirsannay iyo idaha meesha qaanfuuray oo fafadhiyana oo wanka Xasan Sheekh ugu horreeyana meeshay ii qoslayaan oo afkiisay fiirsanayaan oo u sujuudayaan, laakiin waxa uu ku hadlaayo iyo waxa uu sheegayo midna ma fahmayaan. Ninkaana ujeeddo ayuu leeyahay, wuxuu ogyahay maskaxdoodu ku cayaarayaa dadkan inay xoolo la soo kaxaysta yihiin, aysan waxba fahmaynin, sharci aqoonin, dowladnimo waxba ka garanaynin, waxay yihiin la garanaynin, ay yihiin caloosha ushaqaystayaal unbuu og yahay. Marka dowladnimadii ayuu ku hor dhaandhaamayaa. Annaga sharciganaga iyo qaanuunkanaga iyo dastuurkanaga Soomaaliya ma waxaa ku qoran state, maa ku qoran mise Somali Republica ku qoran? Maxay tahay sharcigii ku cayaara? Macnaheedu waxaa waaye state waa nahay oo dal waa nahay, laakiin dowladnimo inaan haysanno iyo inaan dowlad nahay iyo dad xora inaan nahay ayuu ka soo hor jeedaa, oo meesha maaragta aad u jeeddaa inuu ku cayaarayo. Laakiin nasiib darro waxa meesha jooga oo loo diray ayuu wuxuu og yahay inay yihiin waxaan macno lahayn. Marka waa idin salaamayaa, dalka ha la difaaco. Assalaamu calaykum.